Anigu dumarka ma caayo, amba habar ha wala ahaadaan, amba habar jecel ha ahaadaan, amba habla rees ha ahaadaan, amba Soomaaliba ha ahaadaan, habla anigu ma caayo. Aragti siyaasadaha waa laga yaabaa inaan ku xifaartamo, taasi waa sax. Laakiin anoo hablacaaya haddaad keentid, waxaan kuli qolka waan xidhaya, mana keenaysid.
Imika inaan mobilka kale ka shidaa doonaysaa inaad eegto waa lagu duubo, recording baad gashay, wadaad fadhidaaye.
Laakiin topic siyaasi. Maxaa tiri?
Wadaad fadhidaaye, ma inaan keenaad doonaysaa cadeymaheedoon halkaa ka shido?
Hadda keen. Hadda keen, aan kusoo qabanayaa. No, keen.
Waan keenayaa iminkaan shidayaaye. Shan qof oo reerkiinoo kaa saariya TikTok halkaa waa inay ka hadlaan, idhahda annaga
Inaad soo saar baan ku anoo hablacaaya soo saar.
Wallahi inaan soo saaraya, bilaahi, adagoo hablaha Subeer oo caayaya.
De soo saar.
Marxabaana soo saaraya.
Annaga damiinkaa soo saar, annaga damiinkaa soo saar, ha, annagaa ka saarayne.
Soo saar.
Warsalaamu calaykum. Warsalaamu calaykum.
Siida waay qalbi nuuraha, haddaba hadalku ku arag weerar wuu ku baxay, siida aduguna.
Warsalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Ma hadlaa?
Maya, hadli waa laga horeeya adoo hadlaysa.
Haye caqilo, maad mawduucii hore inagu celisid.
Wanigaad si waan qalbi nuuraha sii yaa sii hadalka qalbi nuuraha soo daa.
Mawduucii hore madaxweynaha inagu celi.
Dee madaxweynuhu waa dhigaa wadnaba.
Adiga mideeyada waa kaftateen, haddaa kaftamaysaan halkeeda meesha wuu fadhiyaa.
Anu meeg ma qabto.
Waraad Maxamed, waxa weeye kolley waxaan u malaynayaa mawduuc isbarbardhig oo madaxweynayaashii unbaad meesha ka waday sidaan arkayo. Dee hal nin baa hadlay, anigu waan kuu sheego, waxaan ku uri bal ra'yigan horta uruurinayaaye oo dadku siday u bataan baan eegaya iyo caqliyadda dadkan bal cabaare madkarinay sii daa baan ku dhahay. Laakiin yo dee markaad arag weerar ka sii daysaba intii dambena waad soo aniga baa dib igu soo celisay, balse haddaad mar labaad soo duldhigtay waan ku soconayaa. Madaxweynayaasha dee isbarbardhigga aan ku samaynayaa waxa weeye, walaal, horta ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Run marka la hadlo, Muuse wax fara badan oo ka qaldamay oo dee aynuu haysano khaldamay oo dee uu ka kharibmay way jiraan, laakiin niyo arrimaha dibadda runtii markaynu ka hadallo dee meel fiican buu wax mariyey. Anigu dee xaasid ma yihi.
Keebaa?
Dadkan kubti ee Cabdiraxmaan waa Photoshop ma yihi dee.
Arrimaha dibadda
Nin walba xaqiisa.
Muud kala markaan soo qabteen muud kala.
Meeshuu wax gaadhsiiyey in kastaba taf kastaba hala gaadhsiiyay ninka la yidhaahdo Muuse Cabdiraxmaan naamna waa ninba meel soo gaadhsiyo, maalinba meesha ninkaas geeyo ninka kale kasii qaado. Aada waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheena maanta jooga iyo halka maanta uu ka riday arrintaa iyo waxa wanaagsan ee inoo soo kordhay. Ilaahay mucaaradkan caqligiisa war ma lay maqlaa horta?
Ha, Ha ha, waa lagu
Miyaa lay maqlaa, caaqil?
Ha ha.
War Maxamed, ma lay maqlaa? Kolley codkayga gogo ayaan malaynayaa, yar buuban joogaa. Muuse meeshuu dee soo gaadhsiiyey taf kastaba ha lahaatee dee waxba isma agranayn tala meel kastaba ka halowdee wuu fiicnaa. Ninka le Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina dee meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu wax marinayaa. Kuma iyo anigu xaasid, nin walba meeshuu soo gaadhsiiyey waa loo hayayaa.
Taabo
Wixii ka qaldamayna dee Muuse horta waxay ka qaldamay arrimaha gudaha ugu fool xumaa, arrimaha gudaha ugu fool xumaa kuwaasuu dhex fadhiisto. Muuse arrimaha gudahu dhex fadhiisto iskaga walaaqmay, talena uu ka qaadan waayey oo ku dawakay. Laakiin nin arrimaha dibadda dee markii u dambeysay kumuu xumayn, markii u dambeysay haddaba garad. Marka dee Cabdiraxmaan laakiin nina ku gaari maayo run markaynu ka hadallo halku wax marinayo. Laba mihiigaanoo culculus buu sii daayay, tii Imaaraad iyo tan hadeerta Nairobi. Ninkan waxqabadkiisa iyo way kala dheeraynayaan intuu joogay aad bay u kala dheeraynayaan. Aniga aragtidayda wax fara badan fara badan buu dhaqaajiyey. Dhulkiibaa nabad noqday, nabad buu dhulkii soo carfayaa. Ciidamadii baa qeyb lasoo daayay, qeybna iminka lagu tala jiraa in lasoo daayo. Arrimihii maxaan ku dhahdaa safaaradda dee islaacday buu inoo furay. Maxaan ku dhahaa tii Imaaraad buu halkaa ka riday. Inaadee dagaaladii maalintii hore jilbaa la isgalay ee guryaha lasoo galay, ariga reeraha laga xadayo wuu jideeyey si wacan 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 buu nin walba isagoo nabadda ogol ayuu yidhi nabadda ma qaadan, intuu meeshii la rabay geeyey. Ma doonaya inaan afka kusii ballaadhiye. Marka ninkan in adeer waa hoodaalaan anigu odhan karaa, waana nin cilmi leh oo cilmigeeda leh oo diblomaasiya oo meeshuu wax geynayo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay kuna kalsoonahay. Waanan ka baxaya si ummadda kale.
Waay, Maariyan siina, Maariyan soo dhow.
Horta anigu waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan caalamkiina way qireen oo waa kuwa maanta wargeysadii waaweyn ay sheegayaan leeyihiin diblomaasiyadda nin Soomaaliyeed oo hore ka gaadhay halkuu ka marayay aqoontiisa le horta ma jirto. Taas waa taas. Talabaad, Qalbi Nuuri waxaa tidhi dee Muusa kaga fiicna, haddana waxaa tidhi cidi ku gaadhi mayso, labadaas iyagaabas jiidhay. Marka waxaan leenahay Muuse Muuse.
Halo. Halo, halo, hay khaldin walaal. No. No, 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 ma odhan Muusa kaga fiicnaa. Na, ma odhan, ma odhan, ma odhan. Sawnigan jooga walaal, ma odhan. Mee waxaan idhi ninba meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin Cabdiraxmaan cidi ku gaadhi mayso.
Waxbuu soo gaarsiiyey.
Arrimaha dibadda wuu ku fiicnaayo, meel buu soo gaadhsiiyaan ku idhi, laakiin hadda dee Cabdiraxmaan cidi ku gaadhi mayso halkuu wax marinayaan kugu idhi.
Se haddaba anaa mooday.
Jecelin baa dadkii naftii wada keentay.
Marka waxaan leenahay diblomaasiyadda Somaliland ninkii ay u baahneed waa Cabdiraxmaan. Ilaahay xilka ha ku asturo, ha u fududeeyo. Dee Muusena wax uu qabtay, waxna way ka xunmaanintii dambe way ka fashilantay. Marka isagana dee ma haysano, isagana imika dee ma haysane, waa dee isbarbardhigaasun la sheegayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan siyaasadiisu way fiican tahay, inkastoo ay imika ay cusub tahayba dowladdiiyo dee ay hawshii ay cusub tahay oo dadna ay ku kacsan yihiin. Marka way iska degi doontaa inta aan wanaagga arkaynin ee qarinaysana way wanaagga dambe u hagi u dee sheegi doonaa. Marka intaasaan kusoo dhigayaa inamada kalena si.
Waayo, soo dhowow inaad eran.
Waar miyaa ku socdaa, Maxamedow?
Maya, ninkaasa kaa horeeya, inankaasa kaa siinaya kaa horeeya.
Waayo.
999, soo dhowow.
Kolay mawduucaa socday baan ku soconayaa. Idinkii asxaabta meesha joogtay sharafta badan aad baan idin salaamayaa. Iyahow, arrimaha siyaasadda ama arrimaha dibadda ha noqoto ama kuwa gudaha ha noqoto, labadaa qodob waan isdul taagi doonaa. Arrimaha dibadda haddii la dhaho, dee niyow, intii uu imika joogay madaxweynuhu, iyadoo muddo kooban ahayd, waxaad aragtaa inay waxyaabo badan oo waaweyn inoo soo qabsoomeen oo aan la xataa lasoo garab dhigi karin 7dii sane ee uu joogay madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa qabsoomay waad arkaysaa, Imaaraadka waxaa lagula kulmay madax badan, wadamo badan madaxdoodii baa halkaa lagula kulmay. Weliba isaga oo madaxweynuhu khudbad taariikhiga ka jeediyey, suuq geynuu sameeyey waddanka, ilaheena dhaqaale, meelaha istaraatiijiga oo waddanku ku yaallo, waxyaabo badan oo loo baahan yahay oo aynaan dhowr iyo soddonkii sane ka horreeyey aynaan dhaqaajin oo aynaan jidayn buu halkaa geeyey. Xataa haddii la jideeyena ay yarayd inta la jideeyey. Iyadoo taasu taa ay tahay, waxaa ku xigay oo halkaas safarkii dhihi Jabuuti. Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaynu ogeynay in qardoofina dhex taagnaa, iyadana wadadeedu way furantay. Dee wixii laga soo wada hadlay iyo iskaashigiina insha Allah waynu
Ma Muusa Nairobi xaflad intaa le ku qabtay? Ma Muusa Nairobi xaflad intaa le ku qabtay oo inoo soo bandhigay?
Waynu soo aan dhamaysta hadalkayga, Cabdiraxmaan Caaqil, aan dhamaysto. Waxaa timi tii Jabuuti baa timi, waxaa timi baan leeyahay tii Kenya. Kenya waxaynu ka gaarnay guulooyin waaweyn iyadana oo aad iyo aad u waaweyn, meel la odhan karo Muuse intaa in lay ka soo hooyeyna aanay jirin. Kenya safaarad baynu ka furannay. Dee waddan la aqoonsan yahay unbaana safaarad furtaa ama waddan kale safaarad ku yeesha, sidaynu wada ognahayba waddan waddan aqoonsan yahay unbaa safaarad furta. Kenya safaarad baynu ka furannay, waxaynu ka furannay kale, waxaynu samaynay kale, haddii Eebe idamkeeda leeyahay oo aynu halkaa keennay. Dhammaanba waxaynu la kulannay madaxdii waaweyneyd ee u joogtay wadamada awoodda leh u joogtay waddankaas Kenya, isagoo madaxweynuhu si wacan oo sharfoon oo haybad leh uga khudbadeeyey, halkaana kaga codsaday wixii uu doonayay, aqoonsigu waa howlgeliyay, iyadoo isaga oo tixgelinaya wadankii uu ka yimi, dadkii uu ka yimi iyo wixii uu u ballan qaaday. Waana midda uu nagu matelayo. Waxaanu imanayaa madaxweyne Muuse, wada dhaliili maayo oo odhan maayo waxaasuu dhaliilaa buu lahaa arrimihii gudaha. Horta ciraan dhammaytiisa gudaha, arrimaha gudaha ee innaga waxaad ogayay 600, waxaan leeyahay 6000 oo inan oo qaramiyey, tignika 300 baa la qaramiyey.
Khilaafaadkii dadkiisi dhacayay, waxaad ogey dagaaladii ka socday bariga inay iminka joogsadeen iyo dadka muslimiinta ah walaalaha ay ku dhimanayeen dhammaan ay hakad galeen intii xukuumaddu soo jeesatay awoodana ay saartay. Haddaba waxaa timid tii Muuse. Tii Muuse arrimihii gudaha waa la iswada qabsaday, madaxaa la isla wada galay, isagoo intii ka horreysay, intii intaa ka horreysay uu si wacan usoo waday. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, inkastoo ay xukunkiisaba la koysatay, haddana dib dee laga yar hagaajiyey. Muddooyinkii ka dambeeyey oo dhan madaxaa la isla wada galay, dadkii baa isqabyaaladeeyey, waa la kala fogaaday, kuwii wada dhashay baa kala fogaaday, kuwii kale ee Somaliland nala lahaa baa inaga fogaaday.
Qabyaaladda yaa abuuray markaa, yaa beeray?
Waxaasna wuxuun baa ka dambeeyey xukuumadda. Sababtaan kuu leeyahay wax kala maaha, dee xukuumaddu iyadoo xukuumada oo xukuumaddii waddanka haysay inay wax badan dhabarka u dhigatay u wanaagsanayd, intay halkaasi soo taageen bay yidhahdeen ayay beel beelaha ka mida bay xataa ku eedeeyeen Somaliland, beelaha Somaliland dega weliba ugu tunka weyn le iyadoo ka mid ah ayay ku eedeeyeen inay beeshaasu keentay ragay Xamar ka keentay oo Al-Shabaaba oo la hayo. Ilaa haddana caddaynteedii waa la sugayaa, ilaa haddana caddaynteedii maynaan arag. Waxyaabihii qabiilka abuuray bay ahayd. Wasiirkii dee waa inanka in baa sheegay, wasiir waktigaa kaa wasiirkii gaashaandhigga ahaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo isdiidan oo cunfi leh. Waad ogeyd Somaliland 180 kilomitir bay soo guurtay. Laascaanood intay kasoo tagnay baynu Oog nimi, Laascaanood baynu joognay, waa layla soo saaray, ilaa Oog baynu soo soconnay. Way ku goodo iminka Laascaanood way ku maqantay. Waa arrimo gudaha, fashil baa la odhan karaa, weliba aad u fashila ee halkaa ka dhacay. Tii dibadda, wadamada dibadda aynu xidhiidhada dibadda aan la leenahay, haddii la eego iminka Etoobiya, waktigii dee aynu Muuse waddanka haystay, Etoobiya mooyaane hal wadan oo odhan kara xidhiidhkiisa wuu fiicnaa maysan jirin. Djibouti Etoobiya inoogu dhadhawaa. Djibouti waad ogeed waqtigii ugu dambeysay inaan isku dhacnay, aan aad u kala fogaanay, weliba aad iyo aad xataa waxyaabaha qaar laysu soo gudbinaya ay u muuqdeen hanjabaad ba la odhan karo lagu sifeyn karaba. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha hadda waddanka hayaa wuxuu saaran yahay jaranjartii ugu wanaagsanayd. Saacadii ugu dambeysay waxaan arkayay Hindiya oo maqaal iyaduna soo qortay oo doonaysa inay xidhiidh istaraatiijiyadeed la sameyso Somaliland qaybaheeda kala duwan, iyada oo xaggaas Soomaaliya doonaysa inaanay ay innaga garabkeena saarto oo aanay xagga Soomaaliya inoo marin. Markaa waxaan leeyahay howluhu si wacan bay u socdaan, maalinba waddan baa soo baxaya. Maqaalka iminka dheer ee ay soo qortay bahashii Hindiya, Hindiya wadamada adduunka ugu dadka badan leh, waa waddanka koowaad ee adduunka ugu dadka badan leh oo wadamada adduunka ugu waaweyn bay ku jirtaa.
Oo Hindiya maxay tidhi?
Heshiisyadaas way soo socda. Waxay adigu maqaal dheer buu ahaa oo ay kaga hadlaysay inay la sameyso xidhiidh heer caalamiya Somaliland, maadaama ay Soomaaliyana iyadana ku eedeynayso. Soomaaliyana waxay ku eedeysay inay xagga China iyo iminka ishayaan iyo wadamo ay hadda ishayaan inay garabka saartay oo ay xaggeeda u baadhay. Markaas taa dalajigeed waxay tiri waa inaanaan waayin taageeradii aanu ku lahayn wadamada kale oo dhulkaas ama aaga Geeska Africa. Marka xagga Somaliland waa inaan u janjeersanaa bay leedahay. Siyaasadda Somaliland waa inaan soo dhisnaa, halkaa aanu ka yeelanaa baalkii asxaab. Marka
Aqalka u dhameey manay hadalka.
Ciddii Ciddii wax walba tixgelinaysaa.
Nine nine.
Marka lagu arko adigoo istixgelinayo naftaada iyo shakhsiyaddaada tixgelinaya, adna waa lagu tixgelinaya. Aad baan uga baxayaa, kule dhalinyar badan baa sugaysay.
Libaax baan siinay, libaax. Libaax baan siinay.
Caaqilka inaadeer waa ku salaamaya inaadeer, laakiin dhalinyarada waxaad u sheegtaa inaadeer Muuse waa tegey.
Waan idin salaamayaa nimayow.
Libaaxa wax yar iisug inaadeer, libaaxa wax yar iisug.
Aad baan idin salaamayaa, anigu laba kalmood baan idin odhanayaa.
Horta wax yar iisug libaaxow, aan idhaahde laba kaloode.
Horta dadka marka la
Horta libaaxow.
ilaa hadalka badintays.
Waa ninkaas, nimankaas.
Inaadeer laba kalood baa odhanaya.
Waaye ka socdaa ku sugaya socday.
Nimankaasi waaye nimankaas.
Ku socodee loo xuseyna kalmay.
Caaqilow inaadeer, horta laba kalood baa odhanaya.
Xaakimkii baa noo waan idin siinaa ku socda.
Maxaa dhegeysa dee horta.
Galaydho maxaad Bal galaydho yaradaa muxuu leeyahay?
Caaqilow inaadeer horta.
Maxaad leedahay galaydho?
Dhalinyarada waxaan leeyahay inaadeer Muuse shar iyo khayr wixii uu qabayba waa tegey. Maanta kursigii waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Ciro.
Isbarbardhigan ka hadlaynaa 4, 5, 6 bilood.
Cabdiraxmaan Ciro eeg hayno daandhameeya sug. Wixii uu Muuse qalday Cabdiraxmaan baa ragaba inuu saxo, isagaa maanta madaxweynaha.
Wixii xukuumaddii hore ay aqaladay waxaa laga rabaa maanta Cabdiraxmaan baa kursigii jooga. Marka isagaa wixii ay kuwii hore qaldeen, amba hadday Laascaanood ka yimaadeen amba hadday joogaanba, eeg, wixii isagaa qaldaya. Laakiin iyow xukuumaddii hore saa samaysay, waxaana saa samay, gocashadu ma waa ceeb weeyaan. Adaa maanta kursigii fadhiyo qolada maxaafidkow, adaa dalka maanta madaxweyne ka ah.
Waar horta Loo isbarbardhig weeye. Waar waa isbarbardhige mlukaadi. Ninkeebaa diblomaasisan, keebay siriisu qarsoon yihiin, keebaa hawl weyn qabtay, waa la isbarbardhig waa jiraya adeer.
Maxamed, horta qofka dhintaa ayaa laga samraa. Dowladda ku xigtay halkayna soo gaartay. Anigu Siilaayaan soo qaadnaa oo waxaan soo qaadnaa ina maxaan ku dhahdaa Riyaale. Dadkan maxay dadkan ka cararaya? Yaan la soo hadal qaadaya? War waa la soo hadal qaadaya.
Dee waaye ku socdo dee Ilaahay Muuse qalbiga iska raba waaye dee anu wax kale odhan maayo.
Wallahi waxaanu inaa waa hal jileec waxaasoo kale.
Horta walaal
So dhib uma haysano, dhib uma haysano in adeerka iyaga intaa fahansan.
Ii kaadi horta, muud gala, mar muud gala. Iminka wallaahi aan been waxa la falaqeeyaa oo la isbarbardhigaa Siilaanyo xitaa la falaqeeyaa. Habar Jecla ma odhanayso Siilaanyo wuu dhintay ha falaqaynina, ha barbardhigina tii Muuse lama odhanayo. Waxaan habar awalaya la carar qarinaysaana Muuse qofka odhanaysa Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, maxaa usoo hadal qaadin, wuu tegey, waa macaynkan waxaan qarinaysa waa noocma wixii xumaantii uu sameeyey qarinaysaan adeer, dadkuna waa arkaya.
Waxba lama qarinaye haddaad Muuse ka fiican Ciro ka fiican yahay.
Dee ku kalsoonaada Dee ku kalsoonaada.
May Eeg, hadduu eeg, dhagayso, hadduu ka fiican yahay Ciro, dee waa madaxweyne.
Dee haya ku kalsoonaada wuxuu idin gooye ku kalsoonaada.
Taariikhda qori doontaa. May, horta dhagayso, inaad ha ka dhigine. Eeg, hadduu maanta Cabdiraxmaan soo madaxweyne maaha. Hadduu Muuse ka fiicnaado
Hadduu maanta tago Xirsi ka dambeeyo, Xirsi hadduu ka dambeeyo oo Xirsi wax wanaagsan
Horta ay dhegayso de, horta dhegayso, horta ay dhamayste. May, haddii eeg, hadduu maanta Ciro ka fiicnaado Muuse, dee inaad waa isaga.